Ciidamo cusub oo qayb ka noqon doona ilaalada madaxtooyada Jubbaland ayaa maantay tababar loogu soo xiray magaalada Kismaayo. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo bogaadiyey ciidamadani cusub ay dhammaystay tababarka. Dufcadani oo ka kooban 120 askari ayaa qaatay tababar lagu xaqiijinayo aqoontooda iyo xirfadahooda dhinacyada ilaalinta madaxtooyada, sugidda amniga, ka qayb qaadashada howlgallada lagula jiro maleeshiyaadka argagixisada. Munaasabadda xiritaanka waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Jubbaland. Taliyaha hurinta koowaad ee madaxtooyada Jubbaland, Cabdi Maxamed Cali, oo munaasabadani ka hadlay ayaa ciidamada cusub kula dardaarmay inay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan waajibaadkooda qaran ee loo igmaday, islamarkaana ay muujiyaan anshaxa ciidanka iyo foojignaanta joogtada ah. Taliyaha ayaa waxaa sidoo kale uu ku biiriyey askartani inay mar walbaba hormuud u noqdaan ilaalinta amniga, difaaca shacabka iyo adkeynta xasiloonida, si ay door muuqda uga qaataan dadaalada Jubbaland ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo ciribtirka kooxaha argagixisada. Ciidamadan ayaa la filayaa inay xoojiyaan amniga madaxtooyada Jubbaland, ilaalinta xarumaha muhiimka ah, iyagoona qayb ka noqon doona dadaalada lagu adkeynayo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland. Soo xiritaanka tababarkan ayaa qayb ka ah qorshaha Jubbaland ee lagu tayeynayo ciidamada amniga si loo helo ciidan leh aqoon, anshax iyo karti ay ugu adeegaan bulshada deegaanada Jubbaland.
Waa dufcaddii sagaalaad weeye ee madaxtooyada Jubbaland ilaalada gaarka ah ee Gallayr. Saas daraaddeed dugsigan waa dugsi ciidamo fara badan ay ka soo baxeen oo sagaal dufcadood, dufcaddii sagaalaad wey. Saas daraaddeed waa dufcaddii u dambeysay. Haddii Ilahay yidhahdo, tii u dambeysay noqon maysa idanka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa ciidankan inay noqdaan ciidankii ugu akhlaaqda badnaa ee ugu wanaagsanaa inay noqdaan baan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciidanku waa tiradiisu waa 120. Waxaa weeye u dhammaystiran yahay agabkiisi iyo qalabkiisi iyo wixiisa oo dhan, saad u jeedaan. Marka tii u dambeysana noqon mayso, tii u horreysayna ma aha. Dugsiga waa dugsi furan, waa dugsigii madaxtooyada ayuu gaar u yahay.